Wasiirka Difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay sida ay laamaha amniga ee dalkaas uga go'an tahay la dagaalanka xoogagga Al-Shabaab kadib booqasho uu ku tagay gobolka Lamu oo ay dhowr jeer ka dhaceen weeraro argagixiso. Wasiirka ayaa u digay shakhsiyaadka gacan saarka la leh kooxaha argagixisada, wuxuuna caddeeyay inay socdaan howlgallo sirdoon iyo dabagal lagu hayo dadka Al-Shabaab ka caawiya dhanka gaadiidka iyo agabyada kale. Al-Shabaab waxaa xarun u ah Jilib oo Soomaaliya ku taal, mana ahan suurtagal in qof halkaas ka yimaado kadibna ka geysto dhibaato halkan isaga oo aan helin qof deegaanka ah oo gacan siiya, ayuu yiri Wasiir Ducaale. Wasiirka ayaa intaas raaciyay in laamaha amniga kor u qaadi doonaan shaqadooda si looga hortago falalka wax u dhimaya amniga iyo muwaadiniinta Kenya. Booqashada wasiirka difaaca Kenya ee Lamu ayaa timid kadib weeraro dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen tuulooyinka Juhudi, Salaama iyo Witu ee Mukumbi. Kooxaha hubeysan ayaa laba qof dilay Talaadadii lasoo dhaafay kadib markii ay weeraro gaadmo ah ku qaadeen gaari xamuul ah oo ku socda deegaanka Nyogro ee ku teedsan wadada Lamu iyo Witu ee ismaamulka Lamu. Kooxaas ayaa sidoo kale gubtay 10 gaari iyo kaniisad, waxayna qaateen hanti badan, sida ay sheegeen laamaha amniga ee dalka Kenya.